Cutub ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa loo soo xiray tababar u soconayay muddo 60 cisho ah. Saraakiil xigeen Alifley ayaa loo soo xiray tababarkaasi oo ay ku baranayeen hogaaminta ciidanka, gaar ahaan hogaaminta unugta iyo kooxda. Askarta ayaa soo bandhigay xirfadihii la baray ee ahaa la falgalka askarta iyo ka hortagga cadowga xilliyada dagaalka. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 77aad, taliya xigeenka iyo taliya ururada iyo saraakiil kale. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa darajooyin loo xiray saraakiil xigeen iyo alifley. Taliyaha guutada 77aad gaashaanla sare Xasan Aadan Dhiciis oo soo xiray tababarka ayaa ciidanka ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo bandhigeen aqoontooda, isagoo kula dardaarmay in waxa ay barteen dib ugu celiyaan unugyada kooxaha ay ka tirsan yihiin.
In taliyo unug le ah yaad qaadateen oo weli haaf ah. Waajibaadka taliyaha unugga wey waxa laidin siiyey oo aad qaadanayseen. Taliyaha unugga muxuu yahay horta? Muxuu qabtaa? Muxuu ka dhex qabtaa ciidanka? Waajibaadkiisa waa maxay? Taliyaha unugga ciidanka wuxuu ka dhismaa wax walba asaasay leeyihin. Taliyaha unugga waa aas-aaska ciidanka qalabka sida marka laga soo tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Ciidan aan taliya unug lahayn, ciidankaas ama unitkaas waa dhisan yahay haddaad maqashadna, wuxuu ka dhisan yahay taliyaha unugga wey. Taliyaha unugga nadaafadda muxuu ahaa askariga, ninka gogoyska ah, ninka fiican beri haddii waxa la qoro la yidhaahdo muxuu ahaa ama brimi iyo bilison waxay ahaataba, ninka wax la weydiinayay taliya unugga wey. 10kiisa qof, 11kiisa qof isagaa kala yaqaan. Haddii taliya unugga uu noqdo nin muxuu ahaa ii sheeg ahlu qabuur ah ama iska hurdaaye ah ama laftiisaba u baahan in gacanta lagu totoosiyey, waxaa weeye unugtaa iyada waa baaba'day wey, kooxdana waa baaba'day wey, horintana waa baaba'aysaa. Laakiin haddii taliya unugda ay dhisan yihiin oo ay unug 10 ah, waxaa laga yaabaa laba qof iyo wax lamida inay jiito. Waxaad xukuntaa 10 qof ama 11 qof aad xukuntaa. Wax ciidanka xukuma idinka wey. Ciidanka hadduu burburo wuxuu ka burburay ciidanka taliya unugga wey. Dhalinyar tihiin maanta niman baa alif qaadanaya. Alifka maalintaan qaatay aniga been idiin sheegi maayo, dhulka dhan waa ila wareegi. Alifka maalintaan qaatay wallaahina been idiin sheegayn. Waxaa weeye saan saa u lahaa oo dablihii iga hor imaada igu istaagay oo salaan la ii siinay oo aan qoorta saa u lahaa, halkaas muruqa iga galay, saan garab labadii garab saa u fiirinayo. Garaadii hadda waxaad ka dhigteen xidig in laga bilaabo ma aha. Waxaas waxaa burburka keenaya wey oo kala daadsanaanta keenaya wey. Gudaha adow gudaha la sheegaya oo dhabtaa maanta jooga. War askariyow, dalkan cid kale ma sugaya, adigu sugaya. Ogow, haddaad qof kale ku halaynaysa ku halayn. Haddii dad ku yimi oo shisheeye oo diyaarad wata iyo taagyaal wata aad ku halaynaysa ha ku halayn. Ciidan iyo dalkan adaa iska leh, inaad badbaadisa adaa lagaa rabaa. Waa in quluubtin ay ahaataa quluub wadaniyad ku jirta. Qofka dee wadaniyad uusan ku jirin waxba ma qabanayo, dalkan wax u qaban maayo, isaga laftiisa naftiisa waa baadiyaynaya. Juhdiga baxay ama dhididka idinka baxay, ilaa waxaa la dhididkaada daata maalinta nabadda wuxuu badbaadiyaa dhiiggaada oo daata maalinta dagaalka.
Maxamed Cali Sibriye.